Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargaraba muuqaaladiina dhacdooyinka maanta oo Axad ah, 29-ka Maarso 2020. Muuqaalka dhacdooyinka maantana kuwooda ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona: muddo kadib AMISOM waxaa sheegtay in si ku meel gaara loo xiray xeradooda ugu weyn ee Muqdisho ee Xalane. Sababtan waxaa lagu sheegay ka hortaga coronavirus. Warbixino ku saabsan ayaa daawadayaal aad la socon doontaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inaan la hakin waxyaabaha nolosha muhiimka u ah ee ku xiran duulimaadyada dalka ee la joojiyay. Warbixino ku saabsan ayaa daawo doontaan. Taliska militariga dalkan waxa ay sheegeen in howlgalkii ugu dambeeyay Janaale laga fuliyay Shabeellaha Hoose lagu soo qaqabtay maxaabiis badan oo Al-Shabaab iyo saanad militari ay lahayeen. Militariga ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay qaabka u dhacay howlgalkaasi, sida ciidanka dowladda ay ugu suurta gashay qabsashada deegaankaasi. Waxaa kaloo saaxiib yaala qeybka oo daawo doontaan wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ay dilay ka dhacay, oo weliba halkaas lagu dilay sarkaal sare oo booliiska Puntland ka mid ah. Qodobadaasi kuwa kale oo qeybka dowladda oo qalab looga hortago COVID-19 ku wareejisay maamulada Banaadir, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba. U diyaar garooba muuqaaladaasi kuwa kale inaad daawataan, aada ku daawataan barnaamijkeena dhacdooyinka. Waxaase ku hormari doonaa warbixinta ugu horeysa ee AMISOM waxa ay sheegtay in guud ahaanba si kumeel gaara loo xiray xerada Xalane si looga hortago caabuqa COVID-19 ama cudurka coronavirus, kaasoo hadda adduunyada si weyn ugu sii faafayo cudurkan. War qoraal oo kasoo baxay taliska guud ee ciidamada Midowga Africa AMISOM waxaa lagu shaaciyay in gebi ahaanba la xiray xarunta Xalane oo ku dhex taala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. AMISOM ayaa sababta ku sheegtay in ka hortaga faafitaanka cudurka coronavirus, kaas oo kiiska la xiriira dhowaan in laga helay gudaha Soomaaliya. Qoraal kasoo baxa AMISOM waxaa lagu sheegay in muddo 30 cisho ay xirnaan doonto xerada Xalane, taas oo ka bilaaban doonta maanta oo Axad ah. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhammaanba la joojiyay dhaqdhaqaaqyada xarunta iyo weliba howlaha kale ee ka soconaya gudaha xaruntaasi. Sidoo kale AMISOM ayaa sheegtay in amarkan lagu wargeliyay hay-adaha, shirkadaha, safaaradaha iyo shaqaalaha kale ee gudaha xarunta Xalane ka howlgala. Jimcihii aan kasoo gudmo ayay ahayd markii qof ajnabi ah islamarkaana qandaraasla ahaa kuna sugnaa gudaha xerada Xalane laga helay cudurka coronavirus, kaasoo noqonaya qofkii saddexaad ee gudaha dalka laga hela cudurkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda wada qorshe ballaaran oo ku xakameyneysa cudurka COVID-19. Dowladda ayaana hore usoo saartay go-aano lagu joojiyey dhammaanba duulimaadyada dalka. Sidoo kale dowladda ayaa amar ku bixisay in la hakiyo waxbarashada dalka si looga hortago caabuqan. Waagaaga qodobada kale waxaa qeyb ka ah isla coronavirus warkiisa intaanan ka bixin ee maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee dowladda wuxuu faahfaahin dheeriya ka bixiyey go-aanka lagu joojiyey duulimaadyada gudaha dalka, isagoo sheegay in uusan saameyn doonin nolosha aas-aasiga ah iyo weliba waxyaabaha kale dadku ay isticmaalaan ee dalka soo galaya. Maareeyaha guud hay-adda duulimaadka rayidka Axmed Macalin Xasan oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in duulimaadyada la hakiyey gudaha dalka ay yihiin kuwa dadweynaha ah, balse aysan jirin alaab ama waxyaabaha kale ee qutuldaruuriga sida raashinka, daawada iyo qalabka kale ee nolosha muhiim ku ah in bulshada aan laga joojin. Maareeyaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya iyadoo u tureysa shacabka ay ku dadaaleyso sidii culeyska faraha badan aysan waa culeys fara badan aysan la kulmin shacabka, sidaa darteedna wararka aan la xaqiijin ee baraha bulshada lagu baahinayay tahay mid khatar ka imaan karta, sida uu sheegay Axmed Macalin, maareeyaha hay-adda duulista rayidka. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in alaabta dibadda ka timaada sida raashinka, daawada iyo waxyaabaha lamidka ayiin kuwa fasaxan oo dalka la keeni karo. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay xakisay muddo kooban duulimaadyada gudaha laga bilaabo go-aankaas oo xalay dhaqangalaya si looga hortago caabuqa coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u joojisay duulimaadyada caalamiga ee dalka imaanaya. Ugu dambeysa go-aan kale oo soo baxay shalayna waxa ay dowladda ku joojisay duulimaadyada gudaha dalka si looga hortago cudurkan oo hadda adduunyadu ay la dagaalamayso. Weli muuqaalka dhacdooyinka ayaa daawanaysa saaxiibayaal. Warka la xiriira taliska militariga ayaan eegi doonaa ee taliska ciidanka militariga dalka markii ugu horreysay ayay si kooban kaga hadleen khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose, halkaasoo in muddo ah Shabaab ay maamulayeen ciidanka ay la wareegeen.
Dhowaan markii ciidanka militariga dowladda ee qaab awooda Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose ka tirsan, ayaa taliska militariga dowladdu ay faahfaahin dheeriya ka bixiyeen xaaladda deegaankaasi, weliba khasaaraha ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay. Afhayeenka militariga Soomaaliya, Cornel Cismaan Shabeel, waxa uu sheegay in guulo muhiima ay kasoo hoyeen qabsashada deegaanka Janaale, islamarkaana dhankooda wax khasaaro badan aysan kasoo gaarin sidoo hadalka u dhigay. Laakiin waxa uu sheegay inay jiraan khasaaro ay soo gaarsiiyeen dhanka ay la dagaalameyn Al-Shabaab, isagoo ku faanay in 142 kamid a askarta Al-Shabaab ay ku dileen intuu dagaalku socday. Sidoo kale waxa uu sheegay dhaawac ay gaarayo ilaa 29 oo Al-Shabaaba, maxaabiis ahaan ay u qabteen sida uu sheegay 8. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in gaadiid iyo weliba hub Al-Shabaab ay lahaayeen ay gacanta ku dhigeen. Marka laga tago sheegashadan sarkaalkan oo hadlay militariga, ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijinaya macluumaadka sarkaalkan warbaahinta uu siiyey. Laakiin sidoo kale sarkaalkan waxa uu sheegay in deegaanka ay kusoo celiyeen 150 qof, kuwaasoo Al-Shabaab ay ka barakaciyeen halkaasi. Janaale waxa uu kamid ah deegaanada ugu muhiimsan ee Shabeellaha Hoose marka loo eego. Al-Shabaab markan waxay luminayaan inta badan degmooyinkii ugu muhiimsan ah ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waagaagee daawadeel, warbixintan ugu dambeysana wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaan eegaynaa. Halkaas maanta dil ayaa ka dhacay. Sarkaal ka tirsan ciidanka maamulkaasi Puntland ayaa dabley hubeysan dhowr rasaas ay la dhaceen, deetana waxaa la sheegay in dableydaasi ay baxsadeen. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari waxay sheegay in halkaas uu ka dhacay dil loo geystay sarkaal ka tirsanaa ciidanka ammaanka ee Puntland. Sarkaalka la dilay waxauu ka tirsanaa ciidanka ilaalada canshuuraha magaalada Boosaaso, waxaana toogtay rag hubeysan. Sarkaalka la dilay ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Caynab Maxamed, waxaana goobta dilka ay ku geysteen bartamaha magaalada Boosaaso. Dableyda dilka geystay ayaa la sheegay inaan la aqoonsan oo ay baxsadeen. Ciidamada ammaanka ee Puntland goobtaasi gaaray ayaa waxay isku dayeen baaritaan badan inay sameeyaan, waxaase lasoo sheegay in baaritaanadu aysan wax natiijaha kasoo bixin oo aan kooxda dilka geystay gacanta lagu dhigin. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa inta badan fuliya dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada Boosaaso, kuwaasoo loo geysta xubnaha maamulka iyo weliba shaqaalaha. Ammaanka magaalada Boosaaso ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid ciidamada ammaanku ay aada u xoojinayeen. Halkaas waxaa ka soconaya howlgallo ciidamada ay sameynayeen, hase yeeshee howlgalladaas ayaa waxaa barbar socda dilalka Al-Shabaab iyo Daacish inta badan mas-uuliyaddooda ay sheegtaan ay ka fuliyaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waagaaga daawadeel, warbixintan ayaa ugu dambeysay guud ahaana wararkii ama barnaamijkiina dhacdooyinka aad ka daawaneyseen idaacadda Risaala magaalada Muqdisho. Waa nageynta saaxiib, waxaase naga xasuusinaa wararkan iyo kuwa kale nagu soo kordha isla caawa barnaamijka dhacdooyinka 9:30 inaad ku dhageysan doontaan idaacadda Risaala magaalada Muqdisho 102.2 megahertz. Kaamiradii farsamadii Fu-aad, nabadgelyo.